Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Rice. Anigu waxaan ahay Anas Maxamed Sooman. Ee qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ururka Ahlusunna Waljamaaca oo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland oo maanta gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka Mareykanka. AMISOM oo loogu baaqay inay qaado tillaabo deg deg oo wax loogu qabanayo dhibaatada ciidamada Kenya ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan qaar ka mid a gobolada dalka. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Mareykanka oo gaaray saldhigga ciidamada dalkaasi ay ku leeyihiin xadka ay wadaagaan Poland iyo Ukraine. Qodobadaasi, qodobo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaana, u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa. Sidaan hordhaca warka idinkugu sheegnay, dagaal geystay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalkan u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca ee awoodooda ugu badan ku haysta deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ku dagaalamay deegaan 14 kilomitir dhinaca waqooyi ka jira magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Inta la xaqiijiyey, lix askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaana la sheegay inay ku dhinteen dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo saqday dhexe xalay duleedka waqooyi ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Galmudug iyo ciidamo si gaara u taabacsan ururka Ahlusunna Waljamaaca ee fadhigoodu yahay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Inta la xaqiijiyay, lix askari ayaa ku geeriyootay, tira intaas ka badana dhaawac ayaa kasoo gaaray dagaalka, siday noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda oo watay gaadiid dagaal kana baxay xarunta madaxtooyada ee Dhuusamareeb, kuwaasoo doonayay askari la soo xiriirta oo sheegay inay dhanka Ahlusunna kasoo goosteen, hase ahaatee isku bedelay weerar dhabagala. Dadka agdhow goobta ayaa Rays TV u sheegay in dagaalka isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo kala soo gaaray labada dhinac, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Galmudug iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dagaalku ku dhaawacmay taliya Muumin Ciise oo ahaa sargaal hogaaminaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ee jidka loo galay, waxaana aagga dagaalku ka dhacay laga qaaday dhaawaca taliyaha iyo askar kale oo la sheegay inay dhaawac culus uu kasoo gaaray dagaalkii u dhexeeyay ciidamada Galmudug iyo weliba ururka Ahlusunna Waljamaaca. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay gubeen mid ka mid a labada gaari oo ay wateen ciidamada dowladda, ayna ka qaateen qoriga ku xirnaa iyo laba qori oo dabajeexa. Ciidamada dowladda ayaa iska caabin sameeyey markuu weerarku qabsaday, waxayna xogtu sheegaysaa in gaariga labaad uu weli ciidamada dowladda federaalka ilaa haatan gacantooda ku jiro. Weli ma jiro wax war oo kasoo baxay dowlad goboleedka Galmudug oo ay uga hadlayaan dagaalkaasi khasaaraha dhaliyay ee labada dhinac ku dhex maray deegaanka Biliberi oo dhinaca waqooyi kaga xiga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa dhowr jeer ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana Ahlu Sunna fadhigooda ugu weyn oo xilligan yahay Bohol oo aan sidaas uga dhareen xarunta gobolka Galgaduud ee Gaalkacyo. Ma jiro wax war oo kasoo baxay maamul goboleedka Galmudug ay uga hadlayaan dagaalkaasi khasaaraha dhaliyay ee labada dhinac ku dhex maray deegaanka Biliberi oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba, Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa dhowr jeer ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna ayaa si weyn uga soo horjeeda maamulka xilligan uu hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, waxaana dagaalo xoogan maalmihii u dambeeyey uu ka dhacayay deegaano ka tirsan kuwa gobolka Galgaduud, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland, xilli maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa dalka Mareykanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Mareykanka, wuxuuna kulamo kala duwan la qaadanayay madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Cabdifataax Xareed ayaa faahfaahintan ka badan haya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa oo hogaaminayay safarka shaqo muddada ugu maqnaa dalka Maraykanka ayaa maanta dib ugu soo gurya noqday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wafdigan madaxweynaha ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba boqolaal shacabka Hargeysa, kuwaasoo markaasi ku soo dhoweynaya sida ay markaasi guusha weyn ugu soo hooyeen safarkoodii. Madaxweynaha Somaliland oo fagaaraha kala hadlay bulshadii soo dhoweysay ayaa waxa uu sheegay in markaasi safarkiisan uu guul weyn ka soo hooyay, sidoo kalena intii uu maqnaa uu la galay 23 shir waaxaa kala duwan ee dowladda Maraykanka.
Waxaanuu iftiimiyey in safarkaasi uu kusoo dhammaaday in xidhiir wanaagsan uu dhex maro dowladda Maraykanka iyo Somaliland, ayna ka wada shaqeeyaan qodobo muhiima oo iskaashi u baahan. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu sheegay in xidhiirkan cusub ee u bilaabmay Maraykanka iyo Somaliland ay si weyn uga cadhoon doonaan waxuu ugu yeedhay cadowga Somaliland. Waxaanuu iftiimiyey in shacab iyo dowladba looga baahan yahay in markaasi ay isgarab istaagaan sidii ay dowladaha dunida wada shaqayn iyo xidhiidh dhow ula yeelan lahaayeen. Safarkan madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu noqonayaa kiisii ugu horreeyey ee uu ku tago dalka Maraykanka muddo 4 sano iyo dheeraada oo uu xilka talada dalka hayay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Somaliland meel walay joogaanba, dibad iyo gudo, dalka gebi aad oo dhan iyo dadweynaha caasimadda, qalbiga iyo niyadda aad ugu soo dhaweyseen, daljacaylkiina iyo ilaalinta aqalnimada ilaalinaysaan, haddii aanu wafdiga nahay aada iyo aad baanu idinka mahadnaqayna. Walaalayaal, waxaanu la soo noqonnay warsan iyo weersan. Dadka Somaliland iyo inta Somaliland jecel iyo inta xaqa u hiilisa, safarkani wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda geli doona. Cadowga Somalilandna wuxuu ahaa mid dhabarka ka jabiyey oo ka nixiyey. Walaalayaal, haddii in badan oynu soo halgamaynay iyo sanado badan oynu halgan naf iyo maalbaa soo huray iyo sanado badan oynu dalka dhisaynay oo aynu dadkeena nabadaynaynay iyo sanado badan oo aynu dalka dhisnay, wixii dowladnimo wax badan dhinaayeen oo dadkeena u adkaysanayey oo qof wala Somaliland qurbaha jooga ama dalka ha jooga u dhabar adeegayay, maanta waxaan idinku bushaaraynayaa, shalay haddii dadka qaarkii ama dowladaha waaweyn ee super powerkii ay dhaha naga leynayeen, dowladdii adduunka ugu weyneed indhaheedu maanta inay noo soo jeedaan oo ina deedayso. Idina goobjoog maqlagihiina way maqlayeen, araggiina u arkaayo wixii ka dhacayay dalka Maraykanka. Walaalayaal, shalay haddii hadalkeena aan aada loo dhegaysanayn oo dhagaha cadowgeena uu ka haystay dowladaha waaweyn, maanta waxaad arkayseen iyada oo dhagaha dowladda Maraykanku ay aada u raaracan yihiin oo dhegaysanayaan codka Somaliland iyo dareenkooda. Walaalayaal, hadday dad badani awal hore odhan jireen waxyaalaha dabaysha xagganayna haysaa waxbaa inaga siiya, waxaan idinku bushaarayaa maanta dabayshu inay dabdhabarka inaga hayso, inay riixayso oo leeda hore u socda, guushu way dhowdahay.
AMISOM ayaa loogu baaqay inay qaado tillaabo deg dega oo wax looga qabanayo xasuuqa ciidamada Kenya ay ku hayaan shacab Soomaaliyeed oo ku sugan qaar ka mid a gobollada ay ku sugan yihiin dowladda dalka Kenya. Hay'adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Soomaaliya ayaana sheegtay in xilligan Kenya ay dhibaato fara ba'an ku hayso shacabka ku sugan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ay xilligan fadhigoodu ay yihiin. Bahji Cabdulaahi ayaa faahfaahinta intaan ka badan haysa.
Kasoo baxday hay-adda difaacayaasha xuquuqda aadanaha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dilal ay ciidamada Kenya ka geysteen qeybo ka mid ah dalka, gaar ahaan tuulada lagu magacaabo Raas Kamboni. Hay-adda ayaa shaacisay in ciidamadu ay beegsadeen dad shacab ah oo reer guuraha ah, islamarkaana u kala kaceen dilal arxandaro oo loo geystay dadkaasi rayidka. Warbixinta ayaa tilmaamtay in waxa dhacay ay yihiin xasuuq, waxayna intaasi ku dareysaa in dadka la dilo oo saddex qof ah la iskugu geeyay hal goob, kadibna loo dilay si arxandaro ah. Isbahaysiga difaacayaasha xuquuqul insaanka Soomaaliyeed ee CSHRDS waxay cambaareyneysaa xasuuqan wuxuushnimada iyo naxariis darada ah ay ciidamada Kenya u geysteen dadka rayidka ah aan dagaalka ku jirin, ayaa lagu yiri warbixinta hay-adda. CSHRDS ayaa sidoo kale dalbatay in dhacdadan lagu sameeyo baaritaan caalami ah si loola xisaabtamo ciidamada geysta falkaasi. Waxaan ku baaqaynaa in baaritaan caalami ah lagu sameeyo dembigaas foosha xun iyo isla xisaabtan, ay sii raacisay warbixintu.
Ugu dambeyn, hay-adda ayaa ugu baaqday AMISOM in deg deg u qaado tallaabo ka dhan ah ciidamada Kenya oo hore loogu eedeeyey dhibaatooyin ka dhacay gobolka Gedo. Waxaan ugu baaqaynaa AMISOM inay si deg deg ah u qaado tallaabo ay kaga ilaalinayso rayidka weerarada joogtada ah ee dhimashada leh ay geystaan KDF, ayaa mar kale lagu yiri bayaan ka soo baxay hay-adda difaacayaasha xuquuqda aadanaha Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa inta badan xasuuq wadareed ka geysta gobolada dalka, waxaana maamulka keli ah ay hadda ku sugan yihiin ay tahay maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa gaaray saldhig ciidamada dalkaasi ay ku leeyihiin xadka ay wadaagaan Poland iyo Ukraine, xilli maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa Poland. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaana sheegay in Ruushka uu u muuqdo mid ka weeciyey weeraradii iyo duulaankii uu ku hayay magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa bogaadiyey jawaabta Poland ay ka bixisay dhibaatada qaxootiga ee ka dhalatay duulaanka Ruushka ee Ukraine xilli booqasho ku tagay Poland. Mareykanka ayaa sheegay in Ruushka uu u muuqday inuu ka waaciyey weerarkii militari uu ka waday caasimada Ukraine ee Kiev una jihaystay dhanka bari. Biden ayaa Jimcihii la kulmay shaqaalaha gargaarka bini'aadanimada ee Poland iyo ciidamada Mareykanka meel u dhow xadka Ukraine oo la wadaago Poland. "Waxaad dhexda uga jirtaan dagaalka u dhexeeya dimuqraadiyadda iyo kuwa kasoo horjeeday Ruushka," ayuu yiri Biden mar saldhigga Rzeszów uu kula kulmay xubno ka tirsan ciidamada Mareykanka qaybta 82aad ee hawada, kuwaasoo taageeraya kumanaan kale oo ka tirsan ciidamada NATO oo ku sugan wadamada bariga Yurub sida Poland, Lithuania, Latvia, Estonia, Bulgaria iyo Romania. "Waxaad tihiin xoogga dalka ugu wanaagsan adduunka, taasina ma aha mid buunbuuna," ayuu yidhi Biden kahor intuunan la cuntayn ciidamada Mareykanka. Saraakiisha Mareykanka iyo kuwa reer galbeedka ayaa sheegay Jimcihii inkastoo tiro badan yihiin ciidamada Ruushka, ayna haddana ku adkaatay sii wadista dagaalka Ukraine, taasi oo keentay isbeddel istaraatiiji ah. "Waxaan u malaynayaa inay isku dayeen inay gooyaan aagga Donbas," ayuu suxufiyiinta u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan daafaca Mareykanka oo qariyay magaciisa. Si kastaba, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa xilligan ciidamada Mareykanka iyo saraakiishooda waxa uu kulamo gargaara kula qaadanaya xadka Poland oo la wadaago Ukraine oo xilligan uu ku sugan yahay. Mareykanka ayaa ku booriyey dhigiisa Shiinaha iyo Ruushka inay qaadaan tillaabo ka dhan ah Kuuriyada Waqooyi oo dhowaan tijaabisay mid ka mid a gantaalada ugu ridada dheer. Afhayeenka wasaaradda daafaca ee dalka Mareykanka ayaana dhigiisa Kuuriyada Waqooyi u sheegtay inay joojiso xilligan daandaansiga waddo, kuwaasoo lid ku ah qaar ka mid ah dalalka adduunka. Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay ka fogaato daandaansiga ay wado kadib markii ay tijaabisay gantaalada balaastikada ee qaarad ka qaarad iskaga gudba isla toddobaadkan. Shiinaha iyo Ruushka ayaa fariin adag u diray Waqooyiga Kuuriya si ay ugu fogaadaan daandaansi ay wadaan. Shir jaraa'id u qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu ku sheegay in xilligan aan loo baahnayn in daandaansi dheeraad ah ay sameyso Kuuriyada Waqooyi. Bater ayaa sheegay shirka jaraa'id uu warbaahinta kula hadlayay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dhowr jeeroo hore looga hadlay in gantaalaha noocan aan la tijaabinin. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in Jimcihii ay bilowday in ay tijaabiso gantaal, waxaana sidaas sheegay hogaamiyaha dalka Kim Jong Un, wuxuuna sheegay in awood dheeraada ay la soo baxayaan ayna xaq u leeyihiin in ay tijaabsadaan gantaalahooda. Beter ayaa tilmaamay in soo bandhigista waxyaabaha balastikada xilligan ay tahay wax ka dhan ah ama daandaansi cad loona baahneen, wuxuuna sidoo kale sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee arrinkaas dhowr jeer oo horey u cambaareysay. "Waxaan ku boorinaynaa dhammaan wadamada adduunka inay kula xisaabtamaan xadgudubyada noocaasa ay wado Waqooyiga Kuuriya." Waxa ay sheegtay inaysan awoodin in ay ka hadasho mowqifka Shiinaha iyo Ruushka ay ka qaadan karaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laakiin ilaa iyo hadda waxa ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay wadaan baaritaan ku aadan sida ay dhacdooyinka noocan ay u dhaceen. "Waxaan ku jirnaa heerkii ugu horreeyey ee wadatashiga arrintan, waxaana jira horumaro ay tahay in ay quseyso dhammaan wadamada, gaar ahaan kuwa xuduudka la leh Waqooyi Kuuriya." Kuuriyada Waqooyi ayaa markii ugu dambeysay sameysay 2017-kii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee cunuqabateyn ka saartay xagga hubka. Gantaalaha ridada dheer ee awoodda badan ee haysato Kuuriyada Waqooyi.
Ayaa waxaa laga mamnuucay cunaqabateenna ay saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in ay tijaabiso, balse xilligan waxay u muuqataa in ay wado daandaansi. Warbaahinta dowladda ayaana dhowaan sheegtay in hogaamiyaha Waqooyi Kuuriya Jim oo si toosa u hagayay tijaabada tallaabadan, waxa ayna tijaabinayaan gantaalaha balastikada ee ridada dheereeya. Cabdirashiid Sandheere, Rice TV.
Roobabka guga ayaa ka curtay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan xilli abaaro ba'an ay halkaasi ka jiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaana ka mid ah goobaha maanta uu ka da'ay roobka guga oo si weyn ay ugu diirsadeen shacabka ku sugan Beledweyne iyo duleedkeeda. Ciise Cali Maxamuud ayaa faahfaahintan ka badanhaya.
Maantay ayaa waxaa degmooyin badan oo ka tirsan deegaanada maamulka Hirshabelle waxaa ka curtay roobabka xilliga guga oo ahaa kuwo aada loo wada sugayay. Degmooyinka Beledweyne, Jalalaqsi, Matabaan iyo tuulooyin kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayay raxmadani ka hortay maantay oo Sabti ah. Dadka ku nool deegaanadaas ayaana aada u soo dhaweeyay, waxayna sheegeen in roobabkani ay yihiin kuwo ay aada ugu qaboobeen uguna diirsadeen. Guud ahaan gobolada dalka ayaa xilligan waxa ay wajahayaan xaalad abaar ah oo ay badankoodu ku xoolo iyo duunyo beeleen, balse roobabkan ayaa la filayaa inay bilow u noqdaan roobabka la rajeynayo xilliga guga oo ah kuwo aada loo balse roobabkan ayaa la filayaa inay bilow u noqdaan roobabka la rajeynayo xilliga guga oo aada looga wada dhowrayo guud ahaan deegaanada Soomaalida. Roobabkan ayaa waxaa la filayaa inay wax badan ka bedelaan xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan gobolada Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee dalka ayaa dalbaday in la daadajiyo doorashooyinka guud ee dalka si xal loogu helo amni darrada guud ee dalka xilligan ka jirta. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa sheegay in xilligan loo baahan yahay in laamaha ammaanka ay xoojiyaan sugidda ammaanka guud ee magaalooyinka xilligan ay doorashada ka socoto. Wuxuu walaac xoogan ka muujiyey amni darrada soo food saartay Muqdisho iyo gobollada dalka, isagoona sheegay in xilligan amni darrada ay ku timid gaabis badan oo xilligan ka yimid dhinaca ammaanka guud ee caasimadda dalka iyo magaalooyinka xilligan ay ka socoto doorashooyinka guud ee dalka, siba doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa soo hadal qaaday duulaamadii lagu kala qaaday garoonka Aadan Cadde iyo weliba magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in falalkaasi aada uga xun yahay, islamarkaana laamaha ammaanka ayuu ka dalbaday in si weyn ay u baaraan dhacdooyinkaas uu sheegay inay yihiin kuwo siyaasadaysan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dadka Soomaaliyed meelay joogaanba waa salaameynaa. Munaasabaddan waxaan rabnaa inaan uga hadalno ayadoo doorashada lagu soo dhowaanayo, xaaladda amniga oo faraha kasii baxaysa, oo aan ognahay hal maalin gudihiisa in magaalada Muqdisho, gaar ahaan Afisyooni, weerar Al-Shabaab ama Alqaacida ee leeyahay ka dhacay, dad ay ku dhinteen. Sidaasoo kale magaalada Beledweyne murugadii ka dhalatay weerarkii loo geystay xildhibaanad Aamino iyo dadkii kaleoo deegaankaas lagu weeraray oo ay u geysteen Al-Shabaab ama argagixisadu, inaan la qaybsano ugana tacsiyeyno. Marka waxaan uga tacsiyeyneynaa ahalkeedii iyo dadkeedii iyo mataqaana dadka Soomaaliyeed dhammaan, dadka gobolka, madaxdiisa iyo shacabkiisaba. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan, Ilaahay u naxariisto qabrigeeda, Allah qabrigooda Allah u waasiciyo dhammaantood inta dhimatay. Geerida inta la hubo oo hadda la sheego waa 48, waana u badanta inay ka badan tahay. Dadka dhaawacaana inta la hubo la sheegay waa 101, waxayna u badan tahay inay ka badan yihiin. Marka runtii waa khasaaro weyn oo aada iyo aada u weyn. Marka si gaara loo sheego hadda gabadha xildhibaanada oo runtii qof firfircoon oo siyaasadda ka muuqata ahayd, yani runtii xilli ay u diyaar garoobayso inay doorasho labaad ama markii saddexaad ay kusoo noqoto in la beegsado aada iyo aad wax u xun waaye. Dalkanna sidaa ogtihiin isla markaasba waxaa ka dhacay weerar kale oo isagana ka dhacay Afisyooni oo dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Taas waxay muujinaysaa sida amnigu oo usii xumaanayo xilli doorashooyinkii la filayo inay qabsoomaan. Waxaan leenahay hay-adaha amniga iyo ciddii mas-uuliyaddaas iska lahayd in si dhaba baaritaan dhaba loo sameeyo si mas-uuliyadda dadkii iska lahaa ay u qaataan ama loo saaro. Haddaan sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn aysan jirinna, dowladnimada ma hirgeli karto. Marka ciddii ka gaabisay mas-uuliyaddaas ama lug ku lahayd dhibaateynta ama ka qayb qaadashada, in loo helo cadaalad waa arrin takaliya oo looga qanci karo arrintaas. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan la soconnaa dalka doorashooyinkan xilliga ay jiitameen waa xilligii ugu dheeray. Marka kullamaa doorashooyinku ay sii dheeraadaanna waxay abuureysaa khalal amni ah, waxay abuureysaa Dhibaatooyin dhaqaale, waxay abuureysaa dhibaatooyin siyaasiya. Marka waxaan wada ognahay in dhowr mar dib loo dhigay jadwalka, dib looga dhacay. Marka waxaan ku adkeyneynaa dadka mas-uuliyiinta ah ee mas-uuliyaddaas qaatay inay ilaaliyaan waktigii ayagu ay sheegeen oo maxay ahaato dhowrka mar dib loo dhigay, in lagu dadaalo markaan inaysan dib uga dhicin waktigiisa, waktigeeda doorashadu, taasoo aan aaminsannaha dalka inay xal siyaasiya, xal bulshadeed, xal amni u tahay. Maxaa yeelay dalkanu nidaamka uu doortay waa nidaamka dimuqraadiga ah, dadku inay doorasho xura galaan, isdoortaan, ciddii guuleysatana lala shaqeeyo. Taas ayaana waxaa lagu heli karaa deganaansho siyaasadeed iyo horumar iyo amni iyo cadaalad lagu heli karaa. Marka waxaan adkeyneynaa xoojinta iyo inaan laga weecanin barnaamijkaas siyaasiga ah. Dalkani wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo amni iyo siyaasadeed, kulligoodna waxay xiriir la lahaayeen doorashooyin. Marka in loo arko inay yihiin waxa ugu habboon oo dalkan maanta yaalla inay yihiin doorashada inay u dhacaan sida ugu hufan. Waxaan ognahay doorashooyinkan sidii la filayay oo ummadda Soomaalida adduunkuba ay maleynaya inay u dhacaan iyo siday u dhaceen inay aada u kala duwan tahay. La dhihi karo ilaa hadda waa doorashooyin, doorashooyin lama dhihi karo, laakiin haddana annaga ma rabno inaan ku mashquulno wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo tolkooda ama ahalkoodii ma taqaannaa ka raadinayay inay xildhibaan noqdaan iyo sida ay wax ku heleen. Waxaan rabnaa waxa hadda dambe in la hagaajiyo oo la qurxiyo oo mugdi laga ilaaliyo, si ay wixii hore laftigooda ay u heraan aqoonsi. Haddii marka khaladka uu sii socdo, waxaad garan kartiin waxa ka dhalan kara. Marka waxaan leenahay doorashooyinka in la qurxiyo oo la hagaajiyo oo la ilaaliyo hufnaantooda aad iyo aaday ugu tahay muhiim dadka Soomaaliyeed iyo dadka ka qaybgalaya doorashooyinka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taliska ciidanka ilaalada wadooyinka ayaa sheegay inay wadaan qorshayaal lagu dhimayo saxmadda xilligan ka jirta wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha ilaalada wadooyinka ayaa sheegay inaysan wax loo dulqaadan kara aysan ahayn in xilligan wadooyinka waaweyn ee mashquul badan ay ka jiraan, taasina ay sababi karto qaraxyada janjeerka ee ka dhaca Muqdisho iyo gobolada dalka. Wuxuu fariin adag u diray wadayaasha gaadiidleyda ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona ugu dambeyn shacabka Muqdisho iyo weliba gobolada qaarkood uga mahadceliyey sida wacan ay ula shaqeeyaan ciidamada ilaalada wadooyinka ee ku sugan isgoysyada waaweyn ee Muqdisho iyo gobolada dalka.
Halkanu waa xarunta qaybta nabadgelyada wadooyinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo loo yaqaano xarunta taraafiko. Waxaa maantana soo booqday runtii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kormeer shaqo noogu yimid. Waxaan meeshaan ka socda muddo 10 bilooda oo aniga xafiiskan aan hogaaminayay shaqo aad u ballaaran oo isugu jirta yacni dibudhis, dayactir, nadaafad iyo dhismaha ciidanka maamulkiisa, howlgallada ama obereshinka waxa loo yaqaano magaaladan ka jira culayska iyo ciriiriga in ay runtii ciidankanu intii karaankooda ay ka shaqeeyaan. Meeshaan hadda waxaa ka socda dhismo aad aragteen oo aan rabno inaan ugu adeegno shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka. Inaad jidka aad leedahay aad marto waxaa ka door biday inaad kontaramaano marto. Waxaa ka dhalatay shil, naftaadina aa haligtay, dadkii rakaabka ahaa oo aad waddeen aa haligtay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad taxadar badan aad samayso. Sida hadda aad ku jirtaan si lagu sii noolaan kara ma ahan. Sababtuna waxay tahay meeshii bannaana adiga jidkuu ah. Bal u fiirsada dhallinyaroy, gadaal isu fiiriya, ha la xushmeeyo xeerka nabadgelyada waddooyinka iyo sida waddooyinka loo maro. Adinkana taasaan inka codsanaynaa. Waxaan kaloo aad u bogaadinayaa shacabka gobolkan ku nool, aad iyo aad u mahadsan yihiin, waa nala shaqeeyeen, waana dhirogeliyeen.
Waana caawiyeen, talooyinka iyo xogahana waana siiyaan.
Kooxda Al-Shabaab ayaa dad shacaba ka afduubtay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug oo inta badan Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan. Deegaanka Baraag Ciise oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay ka kaxaysteen 7 qof oo shacab oo reer guraah iyo 3 neef oo ay wateen, waxaana arrintaasi xaqiijiyey guddoomiyaha deegaanka Baraag Ciise oo sheegay in dhacdadaasi ay dhacday saaka aruurtii. Bahje Cabdilaahi ayaa mar kale faahfaahinta warkan eegeysa.
Kooxda Al-Shabaab ayaa deegaanka Baraag Ciise gobolka Mudug saaka ka afduubtay 7 ruux iyo ku dhowaad 3 kadin oo geel ah. Gudoomiyaha deegaanka Bajeela Maxamed Shuuke Abshir ayaa xaqiijiyay in aroornimadii hore ee saaka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ka afduubteen shacab xoolo dhaqata iyo xoolihii ay wateen. Dadka deegaanka ayaa marar badan isku dayay inay ka hor yimaadaan laga qaado xoolo ay Al-Shabaab ugu magac dareen sakawaad, taas oo sababtay isku dhacyo dhex mara Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo is abaabulay. Bilihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro dhuumaaleysi ah ugu geysanayay dadka reer miyiga ah qeybo ka mid ah deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale wararka aan helna ayaa sheegaya in dadka la afduubtay ay ka biyo diideen lacago ay Al-Shabaab ugu magac dareen sakawaad oo ay ka qaadaan xoolo dhaqatada. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka dowlad goboleedka Galmudug oo ku aadan afduubka loo geystay dadkaasi shacabka ah. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Mudug ayaa waxaa ku soo noqnoqday dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo maleeshiyaad deegaanka ah oo is urursaday kana soo horjeeda kooxdaasi.
Guud ahaan akhyaartana daawanaysa wanaginta warka aad kala socoteen telefishinka Rice, anigoo Anas Maxamed Soomana soo saaray warka halkaana idinkala socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaasi nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.